Xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacda munaasabad ay si rasmi ah ula wareegayeen amniga madaxtooyada qaranka ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada kadib muddo sanadaha ay halkaasi amnigeeda ay door weyn ka qaadanayeen.
Faraxsannahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan usoo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idiin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshaan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn oo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka oo ah astaantii qaranka. Waxaana farxad aan lasoo koobi karin loo ah adiga maaragtaa in si taxadir leh oo wanaagsan oo habsamo u socod leh in aanu kula wareegnay amniga iyo madaxtooyada qaranka.
Munaasabada ka qabsoonta Villa Soomaaliya waxaa ka qayb gala taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, wakiilada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xarumaha ay ciidamada xoogga dalka maanta la wareegeen sugidooda waxaa ka mid ah madaxtooyada iyo xarumaha ku yaala sida baarlamaanka iyo xafiisyada kale ee halkaasi ku yaala. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka la wareegidda mas-uuliyadda amniga madaxda dalka, isaga oo tilmaamay in ay micno u leedahay tallaabadan, islamarkaana ay ka turjumayso dib u soo laabashada cududa iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhowaanahanba waxaa socday in ciidamada ATMIS ay iskaga baxaan Soomaaliya, waxaana dhammaadka sanadkan sidoo kale la filayaa in guud ahaan dalku ay ka baxaan 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Sidoo kale dhammaadka sanadka soo socda ee 2024-ka guud ahaan dalka waxaa la filayaa inay ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.